Meel kastoo dhulka Soomaalida bay jooga. Waxaa iminka soconaya haaf baa iyaga ah, waxaa Xalana jooga, waxaa meel walba jooga. Meel Imaaraad joogana dee kama maqnaa, isku lamaan yihiin. Maxaa la yidhahdaa, laakiin halkan inay ama Xuuti baa duqaynaya, waan arki doonaa ayaamaha soo socda, ama Xuuti baa duqaynaya ama Iiraan baa duqaynaysaa.
Abti, laba midh.
Taas waa buruush.
Abti, laba midh baan u baahanahay. Laba ninoo, laba midh.
Abti, waad arki, waa buruushba taas, waad arki doontaa Hadday wax weyn meesha ka arkaan, waayo ayaan dhood wadig waa iyagii soo dhigtay, maaha kuwa soo dhigtay, ma ahayn kuwa Yamaniyiinta, ma ahayn.
Laba tayna laba tayna noola. Eeraan bay ahayd.
Iiraaniyiintay ahaayeen. Intaa yar qariidadiiba intaa yar ka soo jarteen oo ka hadliyeen, ma garanaysaa?
Ila wax ina cidino carab.
Marka, markay iyagu arkaan, ha markay arkaan inay maxaa la yiraahdaa, ay sheekadu wax weyn meesha ku arkaan, inkastoo haddaba laleeyahay dee midda kale dee iyagu waxay ku lifaaqayiin, mataqaanaa, waxay la socdaan Maraykankii iyo shaydaankii diracyada dheeraa meesha keenay.
Ila abti, waa wax ina cidino carab.
Way isku yacni dee way isku dhex jiraan, way isla socdaan, meesha way wada joogaan. Ha gaadho, ha gaadho, way duqaynayaan. Marka iyagu halkaa wax ka arkaan, because iyagu cidna kama haybaystaan, cidna wax ma bahalkeeyaan. Ooray duqeeyaan, way duqaynayaan. Taas waa proof. Hadday iyagu ka arkaan ila danahooday raacanayaan, cid walba danaheeday raacanaysaye. Iyagu markay meesha ka arkaan way duqaynayaan. Sababtu tahay mana rabaan in meeshii lagu soo xoogaysto. Waadna arki doontaan.
Sax.
Indhahay ku hayaan. Marka waqtiyada soo socdana waan arki insha Allah, waynu arki doonaa, ma garatay? Horta taas waa taas. Ciddii wax ka doontayna awalba iyadaa madaxa u dhacday, maqluubka u rogneyd, garanaysaa? Adduunka weligoodba waxay fasahayaan mooye, weligoodba waxay hagaajiyaan lama arag.
Wallaan loo arag, wallaan loo arag.
Maba la arkin de. Ilaahayga Abti, ma Ilaahayga abuurtayna uga cilmi badannahay, uga aqoon badannahay Ilaahayga abuurtay samaystay?
Wallaan loo arag. May Wallahi abti, may, wallahi may, may.
Dee may weeyi. Waa may.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Ta kalena waaba la biilaa, iyagaa la biilaaba. Xaggee dhaqaalaha ku haystaan? Way leeyihiin ganacsatayaal iyo waxyaabadii way leeyihiin oo reer galbeedkii dhulkaa ku haystaan. Oo maxaa la yidhahdaa, reer galbeedka dee waa kuwa madaxa ka yara haysto oo marba filim bay u saaraan, moogta dee adduunka inta wadankaa yar baan ku haysanaa, muslimka oo dhan baana neceb. Dee waxay akhriyaan dee cid kasta way iska taqaanaa, ma garanaysaa? Iyo waana la neceb yahay iyo dad baarkaysan baanu nahay iyo nebiyadii oo dhan baa naga soo baxay. Dee waxaasay marba dhinacay doonaan bay ugu jeediyaan, waana dhaqankooda. Mar way ooyaan, mar way waxay dhahayaan waana la neceb yahay, mar way hanji, marba nooc bay saaraan, garatay? Markuu Qur-aanku ka sheekeeyana Ilaahay uu buu kuu keeni. Taas horta waa tii Yuhuudda, waa taas. Midda kale abti aan rabay in qayla ka soo hadhay Hargeysa iyo Burco, gaajana marisay, maxay tahay waxaan?
Abti nafsigeeda.
Manacalaadii Yuhuudda laga soo xambaartaa ku dhacday waa xaqeeyo.
Islaam weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide ayaa waxay tidhi, nin weyn waa yaqaan wadkii dilayey, waryaadhahe, malaa cadho Ilaahay bay nagu dhacday oo anigii Yuhuudda raacnay, wixii aanu nidhi cadho Ilaahay ayaa malaa nagu dhacday. Wada wada.
Abti, midda kale Jabuuti iyo dhinaca kale Soomaalida galbeed miyaanay ugu furnayn?
Maya, maya, waa laga xidha.
Xagee laga xidhay?
Meel walba dee.
Ma Jabuuti?
Wallahi waa ka xidhan tahay, maxaad ka sheekaynaysaa?
Jabuuti may xidhan tahay Lowyacado?
Saa tahay, way xidhan tahay Lowyacado, maxaad ka sheekaynaysaa? Tan kale weliba xagga Ciise laga galana waa xidhan tahay. Waa ku sidee? Waxa u furan oo baaba oo imika xidhmaya Wajaale dasad. Ogaadeenkiina waa kuwii farfareeyay dalkiisii inanka yare ku qabsanayay.
Ilaaga haa, wiilkii yaraay oo la dhahayay way dhaleen, haddana wuu dee maxaa la xidid buu leeyahay oo
Maxaad ka sheekaynaysaa? Horta kulli waxa ugu daraa Waxa ugu daraa.
ayaa dhexdaas la wadwaday. Haa, waan arkay ayaan social media waxaa la wadwaday.
Inankaa yar ee ay dhaleen ee ka qaba oo alaab keenay baa layihi hebel hebel bay u xidhantay ayaa kuuhi keen. Hadda gawaadhidoodii baabtay ay baradhadii iyo basashii iyo wixii guraya hadda ege oo dhul Ogaadeen maraya, wardhee atataa ununu alalaa utatu Caqliga abtiyaashaha iyaga isa soo xidhaya, wallaahi iyaga isdilaya. Aakhirra waxaa imanaya iminka dagaal soka, iyaga isku dhufanaya. Ogow markay meelay ka baxaan waaya.
Abtiyo, ma garanay beriga qaylo unbaa meelaha ka socota.
Ma dhadhowa.
Gaaja dhimanay, sixir barar.
Abti, nafsiga Marka Gurigaaga iyo degaankaaga marka nafsi ka gasho, kuu soo dhixi maayo inay cabaadaan.
Ila Jabuuti baa xidhan. Yaabti.
Ilaahay iyagaa weydiistay, waanay ku dhacday, waanay ku dhacaysaa ilaa ay toobad keenaan. Saasay ugu soconaysaa ilaahiye wado.
Ah, abtiyo, Jabuuti bay la xidhan. Okay.
Meel waliba waa xidhantay.
Jabuuti waxaa ka Jabuuti horta dhinacan maaragtay abtiyo, dhinacan hadda xidhan dhinacan dee Dhinaca Sool.
Imika meesha abtiye lagu yidhahdo Saylac. Soo maaha? Idhegayso, meesha lagu yidhahdo Saylac waxaa laga rari jiray kootarabaanka Itoobiya la gelinayo. Dee dhegayso.
Ah,
Ayaa laga rari jiray, markaasaa dhulka Ciise la mari jiray. Gugugugugu, halkaasay abtiye diri dhabe iyo yaa Herar ka geli jiray, iyadaan cidi arag oo rag baa ka wada shaqayn jiray Etoobiya. Caynkan tiibaa xidhantay abti hirig.
Muukalaabti berigan qaylo
Wajaalena abtiye, Wajaalena waa kacaysa. Eeg, Wajaalena cashuurtii baa lagu kordhiyey. Waxay dhahaan waanu xidhaynaa meheradii xaggeena dee.
Marka hadda il keliya furan dhee.
Il yarow iyaduna waa baqbaq iyo balaaya ka buuxo, way sii xidhmaysaa.
Ah, okay. Marka abtiyo, xagga dhinaca Sool ma taqaana, dhinaca waxa ka iman jira wixii koonfur ka iman jira ka iman jira moogtahay.
Miyay waalan tahay inantu? Sool waaba meesha lagu noolaa bay hayde. Muusey, cambeey, babayey, waxaan eeg xaggana Etoobiya ma inagu soo gelaysa, xaggana ma soo gelaysay. Saasay qudraddu markaa ku jabnay.
Haa dee, wixii Beledweyne iyo baabuurtii Beledweyne waaweynadii waxaas dhinacaasay ka iman jireen moogtahay. Halkaasay dee wadada dheer ee Soomaaliya oo dhan isku xidhaa ee Soomaaliya oo dhan dhex martay bay soo mari jireen.
Abtee, waxaa dhacay ila imika dadku dadkani wuu dhintay ee ma noolee. Berigii dee colaadaha sidaas eeg, dadku saa isuma nicinoo xuduuduhuna way isu furaayeen. Ayaa waa edheedhayada iyo dabadeeda waa hawdkaa dee saferiya aynu degno ee Etoobiya. Dabadeeto islaan idinka ahoo oday annagii qabaa intay tagtay halkaa ka lugaysay ayaa waxay gashay qararo. Waxay ka soo qaaday sonkor, awrna way kaxaysatay. Malaa bilo shaah lama cabin ereyadayda. Dabadeeto Dee xuduuduhu ma xidhno, dadku colaad maaha.
Lasokor baa ka dhacday. Haa dee, dadki waan isu gudbaynay.
Dadkii baan isu gudbayne, wax waliba way yaaleen, magaalooyin baan la gelayn dadkiin jiro. Dabadeeto awr bay kaxaysatay, awr sonkora bay soo rarto, lasoo siiyey, lagama soo iibin xitay. Beeshii oo meesha taalla ayay dhex keentay oo dabeeto waa loo qaybqaybiyey, mid kiilo hesha, mid nus kiilo hesha, mid 2 kiilo hesha, siday isu kala xigxigeen dee.
Reer miyigu waxa la yidhaahday oo intaa kaa dhex gala, waxa reer miyigu wax kasta haddii la siiyo shaah la siin yani wax la siiyo ma aqbalsana.
Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Haddaad neef u soo qasho geedaysan iyo raashin caanale haddaad u soo qasho, habarteed bay ka tahay ilaa uu ku dhufto. Xitaa wuxuu ku odhanayaa falaas haddaad kaga shubto wuu xanaaqayaa, waayo killigoo qiiqaya. Waynaad u dhiibtaa abti oo cani geel ahaa ama kii riyaale. Markuu laba ku dhufto ayaa abti iimaanku soo gelay. Soo nin kaaga sheekaynaya dhulkan iminka solomadooda berigii faadhfaadhanaysay. Aniga igan kula hadlayaa galay shaah meesha laga sool joogto jaadhade oo Dhulbahante aana qof aan hayna aanu fadhiin ayaa waxa ii jirtay afar iyo adigu saacad waxla baan ku gaadhaya laba lugoodka. Qurulugudna 2 saacadood iyo badh. Dhulbahantaan iga dhow baan ku wuriyo, waa gala. Markaan labadii koob ku dhuftay Shahdee, markaan labadii ku dhuftay yaa miirkii igu soo degay oo nimankani waayo i dhegaysatee sheekaa ku wadaaye.
Mashaah baad doonanaysaa?
Shaaw xitaa col meel jooga dadka bay u geeyaan.
Ma jirte, ma jirte. Shaaha iyo buuriga waxaa loo galaa geeri. Waa ku sidee inantu i dhegayso.
Inaa lillahi wa
I dhegayso abti, tanaa musalsal ee dhegayso. Dabadeeta sokortii bay qaybisay. Waa caynkan hadda odayaa reerkii beeshii meesha deganayd ka mid ah ayaa habeenkii malaa sokor guuraha loo keenayoo aan odaygu ogeyn dee. Markaasaa odaygiibaa waxaa lagu yidhi sonkor baa laga keenay galbeed. War baa kusoo binax yidhi moogtay, sonkor baa laga keenay galbeed oo dhoqoshay maqaaxiyihii in la furo. Hadda habta dhegayso, yaa laga yaabaa. Markaas halkaasuu maamka ku haya intay dhoqoshay ku qaadanayso.
Inuu aado.
Markuu haddee lugta intay ku qaadanayso uu ka soo shaaho oo bal hadduu sonkor reerka uga soo helayana uga soo qaado. Isbaxdii buu isxaamxaamtoo markuu intuu diyaar garoobay maamku wuxuu ku haya dhoqosh ayaa uu isleeyahay dhaqaaq ba islaanta tiri hebelow, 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 kaalay. Wuu yaabay, naa maxaa jira? Saa wallaahi falaas shaahaysde. Markaasuu yidhi naayaa, xaggaad ka keentay? Markaasay tiri heble ayaa qarara qabatayoo dee awr sokoraa reerkooda u soo rarayo beeshay u qaybisay. Gobanimadan kuu sheegaya ay dhegeyso. Dabadeeto wuu naxay, wuu gariiray odaygii. Shaahii buu midadawsaday. Markuu shaahii cabbay ilay dhoqoshay markaa reerkuna sokor wax ka maqan oo kale dadkaa ma jiro, waa shaah sonkor weeye waxaan la raadinaya ee geerida loo gelaya. Dabadeeto wuu tegey magaaladii Balidhiig buu tegey isagoo laagandee, isagoo laaganoo shaahiisii iyo wixiisii sii cabayoo aan dee maskaxdii caadi u degan tahay, miyirkii ku soo noqday.
Oo miyir u soconaya.
Miyir u soconaya ayuu tegay oo dabeeto waa u sheekeeyey, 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 sheekeeyey. Masaajidkii baa la galay salaadii duhur. Waa la salaama naqsada. Marka waa dhul colaadeeda, waa la iswaraysanaya, waa caynkan, waa caynkan. Ninkan ma hadli jirin oo dadka maaragtay munaafaqada iyo waxan iyo de ku dheereeya iyo colaadda iyo balaayada oga maaha. Fartuu taagay. Markaasaa la war hebel baaba maanta hadlay, hebel kaadi kaadi hebel war hore masuul ne wax kale uma kicine, su'aal baan idin weydiinaya. Gabadh islaantii sokorta keentay ee ka keentay Qararo ayuu yidhi niyow islaanta gabadha la yidhaahdo heble hebel qabo wax kaartadeeda haya ma laydinku ogyahay?
Wuxuu kasii fekerayaa sonkortii hadday dhammaato meeshii kale lasii marmari lahaa.
Wado abti, wado, wado, wado.
Waan saasaan maqlay, waxaan maqlay reer miyiga haddii wax kasta la siiyo, shaah la siin, inaad xabad siisay ma dareemayaan yani, ma aha yani.
Abti, kooriskiisa waan qaatay anigu yo aniga kaaga sheekeynaya ila kiin gashay ya baalkaas reer miyigu.
Dhinaca kale aad u gudubtay miyaa shaah u doonatay?
Demee waalantayna tubu dee maya, way u fogtay soo Qorilugud maaha dee 2 saacadood iyo badhiyaa lugeyn karaya, waa 40 minute waa ku sidee.
Daa yani waa soo eegtay labadii meelood.
Labadii meelood baan soo eegay. Ilaahay baan ku dhaartay, adeente Dhulbaante waxaan haynaa eriyada joogin. Iminkana salamadaba halkaa kale waan galay Kalshaale oo balligu buuxadii. Markaa eeg, lagama dhigo magaalo mayhayn, awrtaa lasoo raraa, baylisooyinka iyo waxaana lagu soo raraa iyo dee shaaha. Habeenkiina waa dib baa loo raraa, guryihii baa lala tagaa dee. Dabadeed halkaasaa waa dukaan awra.
Waa la isugu yimaada, waxbaa lagu kala wareejistaa.
Koob kii faraa lahaa miyaad ka ama kii faraa lahaa bahal kooboo cadoo fara leh kowdhade. Markaad laba ku dhufato ayaa iimaankii soo noqonaya, iimaankii tegi.
Ah, subxaan Allah. Reer miyigu haa wallahi shaah bay kaga dhigan tahay. Abtiyow, maxaa la yiraahdaa, sheeko berigana waxaan maqlayay gabadhayadii Mrs Attention baan maqlayay oo maxaa la yiraahdaa, sheekada maxaa ka maqashay Miss Attention?
Tuma?
Gabadhayadii dee, inantayadii.
Abti.
Inantayda attention ma taqaanid?
Ma aqaan wallahi, abti.
Ma inantii Hargeysa tagtay?
Waana laga daa, abti. Inanteeda taasi, abti, waa ciyaal xaafe, waa ciyaal xaafe, abti, iska wado.
Daaya, waxay rabtaa iska ahaatee, ikhtiyaarka qofka isagaala meesha raba aadi karaa. Waxaan ka wadaa beriga filimaa la soo geliyey ee ma dadkaa lagu mashquulinayey?
Ha ha, marba waxbaa lagu imika waxa lagu soo rogay, imika waxa lagu mashquulinaya mataqaanaa? Qurba joogtii waa ku sidii wax ka been waxaan ahayn ma masaarifsan. Burco imika la jooga iyo hodheelkii Jaankaracin ee la yidhaha Isha Burco ayaa qurba joogtii ka hadlaysa. Burco maa bilaanigis weeye, dadkii bilaanigis ka dhigay baa ka hadlaya. Wado abti, marba waa mashruuc, waayo dad kale la doonaya in jaabaabiyo.
Ha, berigan waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, riwaayad yar bay la soo gelisay meesha, Mrs Attention baa la dhahaa. Marba hadda wax yar bay soo tuurtaa, filin yar bay hadda soo matashaa. Marka waa waxay tirahdaa bal lagugu mashquulo dadka, waxay tirahdaa dadka bal eeg waxay dhahaan. Marka anu waxaan ku yiri, marka la yidhahdo Hindiyaa la geeyey, markaa unii soo sheega. Inta ka horeysa hawlaheeda iska wadato ku yiri, Ilaahay ha nabad yeelo, meeshay rabtaba Ilaahay ku nabad yeelo. Marka beriga riwaayadaas, filimadaas la dhigay, markay wax socdaan baa wax lasoo tuuraa, moogta dadkaa lagu mashquuliya weligii. Marka wax lasoo tuuro oo maxaa la yirahdaa, wax la yirahdaa waxa iyo waxaasaa dhacay, wax kalaa socda oo waxaa ka weyn oo meel kale ka socda. Marka dadka dhinaca loo jeedinaya, se dhinaca dadku waxaa u raadraadin oo waxyaabaha kale usoo ogaan dadka filimkaasa. Markaa waxbaa lagu jeediyaa, lagu mashquuliyaa. Gabadhii yaraydee, maxaa la yirahdaa, Xamar lagu haystay ee na waxaan ma in la soo daayey oo iyadana la soo daayay, Ilaahay kasoo furfuray mooryaantii iyo balaayadii haysatay. Sheekadii maxaa la oranaya Xamare, sheekadii guryaha dadka la qixinaya bartii bay ka socotaa. Waxa la yidhi, mataqaanaan, aakhiru sabaanka marka la joogo oo adduunyadu sii dhammaanayso, waxa la dadku dhulkay ku waalanayaan. Waxay isugu faanayaan dabaqyo dhaadheer bay isugu faanayaan. Waxa la yidhi dadkii acraabiga, dadkii ahaa oo reer miyiga ahaa baa intay meel aadaan buu mid walba midka kale wuxuu ugu faanaya dabaq dheer. Dhulkii baa lagu waalanayaa. Qofka qofba qofku ka dhaqan xun yahay oo ka qaab daran yahay oo ka akhlaaq xun yahay baa la dhegaysanayaa. Qofka damiirka iyo diinta ku yara dambaysana waxaa la oranaya wuu waalan yahay, wuu walcaayaya, ma garatee? Marka ani waxaa la yaabay dhulkan dadka laga qaxinayo ilaa iyo maalintii laga qaxinayey, maxaa dhulkan laga samaynayaa? Dhulkanu maxaa laga dhisayaa? Maxaa laga samaynaya?
Dee waa la iibinaya dhulka. Dhul baa lagu, miyaanan shalay idiin soo gelin? Miyaanan idiin soo dowlad waxaan meesha joogee de uu wato yaa kala qaybsanaya. Waxa dhul laga dhistay inaad ogtahay iyo in kale mooye, gurya laga dhistay Nairobi oo kan arrimaha gudaha, kan maxaan ku idhahdaa, isha gaashaandhigga oo guryahoodii iminka Sawaaxiligii baa ku haysta.
Dee waa la qaadan, eeg, midda kale Sawaaxiligba ma aha. Sawaaxiliga iyo Maraykankii waxay leeyihiin, mataqaan, ayaantii waynagii ka hadlayna, waxay leeyihiin lacagtii nala ka soo dhacaa gud waxa lagu dhistay, ma ogtahay?
Waan gartay.
Hadda xoolahan waa xoolihii Soomaaliya laga keenay.
Ahe, masaakiinta cagafagafta.
Eeg, marka waa la xalaashanaya xoole, waa la qaadanaya. Sababtu tahay way dadkan masaakiinta xoolahoodii iyo dhulkoodii weeye, marka ma nabadgelayaan.
Ma nabadgelayaan.
Balaayo kaloo iyaga ku xoog weyn baa Ilaahay ku sallidaya oo aanay waxba ka oran karin, aanay iska celin karin, oo aanay ka hadli karin, oo aanay weliba juuq oran karin.
Nin baa waxa Waxa abtee la yidhi yaa ugu samir badanoo tuug.
Baa lagu sallidaya oo qaadanaya.
Tuug dee. Inta la dhacay dee ila isagii baa tuuge, ma hadli karo, iska aamusaya.
Ma hadli ka abti, maxaa la yidhahdaa, inkaarta iyo waxaas, ma waxaad u malaynaysaa inay meel cidla aadayso?
May.
Ma aadayso dee, meel ma aadayso. Midda kale, kitaabkan abtiga lagu dhaarto, kitaabkan xaguu aadaa? Kitaabkan ma dadka shacabku kusoo noqdaa? Talo an waxaa maleeya dadku kusoo noqdaa.
Maya abti, anigu waa usoo wada taagnaa dee. Bal adigu waxaad eegtaa nin siyaasi ah oo Bal adigu eeg iyo wixii ay dhaleen, bal adigu saa u eegde, inkaartii baa mid walba la socota. Waxa ay guranayeen miyaad aragtay?
May abti, eeg.
Bal adigu eeg, miyaad aragtay?
Kitaabkanay ku dhaaranayaan.
Miyaad aragtay? Bal imaka ina Biixi waa kii haystay, intuu gurtay gurtay gurtay, abtiye, ololka gurigiisa ka baxaya iyo qiiqa yaa ma hadhsado kan waa adiga arkay.
Isuu hadhsan.
Kan imika xabaalo wax wuxuu qodanaya, xabaalo meel uu ku dhunto, meel allaale meel uu galu leeyahay kan madhucsani.
Abtiyo, siduu u hadhsanayaan qofku? Waxaan eeg, soo ma anfacsanayaan, ma cunayaan?
Haa.
Waxaanay ka tukanayaan xitaa miya ma tukadaan, ma garanayo sida loo aqbalaya xitaa salaadooda.
Ma jirtee.
Say u cunayaan?
Ma jirtee.
Ila wax xaaraan oo xaaraanaad kusoo qaadatay, ma salaad baa lagu tukadaa?
May.
Aad ku tukada, Ilaahay makaa aqbalaya?
May, maxaa la yidhaha tee intay ku jirto calooshaada toobad laga aqbali maayo xitaa.
Dee ka waran wixii maalin kasta sii siyaadinaysidna, ka waran maalin kasta sii siyaadinaysid tu cusub. Midda kalena, kitaabka lagu dhaarto miyaanu kitaabkii saxda ahaa ee Ilaahay ahayn? Anu kitaabkana ka shaksanay. Ma wax loo soo mid loo soo ekeysiiyaa kitaabka Ilaahay?
May, may adeer, may abti, may abti.
Lama aragno mid gacantu qalqaloocatay, ma aragno kuwo gacamuhu gogo'een.
Abti, soodiga.
Mise dhaartan iyo inkaartan dalka iyo dadkayga waxay kusoo noqotaa shacabka oo ku dhacdaa.
Abti, waxaana shacab baan jirin.
Anu saasaa u malaynaya.
Abti, hadday shacab jiro, Ilaahay baan kugu dhaariye, kii shalay sidaa u galay ee toraad u galay ayaa weli loo sacabinaya oo laleeyahay kaa Kulmiye Wadani. Eeg, markaa waxay iyagu doonayaan weeye abti, waxaad ka celin kartana maaha. Bal abtiyay, shalay bay ahayd hadda, abti, eeg, shalay bay ahayd oo ina Kaahin buu ahaa. Imika ina ninkii ina Kaahin dhakhtar buu yaallaa, soo ma Imaaraadka loola carara, gebigiisaba dhiiggiisa inta la maydho laga daadiyaa, dhiigyo kale lagu shubaya. Been kuu sheegi maya adii Ilaahay toona si
Markaasay abti wax ku qaadan maayaan.
Ma jirtee.
Markaasay weli waxay sii wadaan wax.
Ma jirtee.
Ilaahay imanka naga qaado.
Ma jirtee, adaaba hadlaye waa
Haa, wax kuma qaadanaya, ma oranayaan Ilaahay sidan uu ku itixaamay, bal Ilaahay u toobad keeno. Dee yani waxaan iska jooji ila adduunka. Mida kalena dee waa dad gagabooba abti, cimriba uma hadhin, howlahoodii ba iska sii wataan. Ilaahay abte Soomaali dhammaanteed Ilaahay u gargaaro, Ilaahay faraj khayr qaba u weydiinaa. Laakiin waxaa dadka laga xaday Tansaaniya iyo Kenya iyo Turkiya laga dhistay, qoladii odaygii madax bambeel baa qaadan doona. Wuxuuba u sabistayba
Guddi buu
wuxuu u sameeyey, maxaa la yidhahdaa, Koox dhan oo waxaan ka shaqaysa.
guddi de.
Waa la qaadan doonaa. Soomaaliduna ma oran karto oo caqligeedu ma keeni karto inay yiraahdaan 30 iyo maxaa la yirahdaa, waxa 40 sano ku dhowbaa dhulkayagii la xadayo, badayadii, adduunkii oo dhan intii isugu yimi xadaya. Xitaa waxa ma ka samayn karaan, maaragtay, adduunka caalamka ma tusi karaan. Iyagaa sheegaya, kuwa UN baa sheegi jira hadda ka hore, oran jiray yani dee wax maskaxdaadu qiyaasi karta xitaa maaha. Xitaa waxaa kama hadli karno oo ma oran karaan afar qof oo in yar ka xaday oo maxaa la yirahdaa, dee dhaqan xun oo maxaa la yirahdaa, intaasaa Soomaalidii oo dhan lagu shaabadeeyey. Innagana dhulkeennii baa 40 sano la guranaya oo tiririda waxaynan xisaabin karayn oo maskaxdeena aan geli karayn layna ka qaatay. Oo hantideennii oo dhan ay adduunkii oo dhan qaadatay, weliba khaasatan bad connection.
Haa, waa ku maqlayaa, wad.
Abtiyo, aan soo gabagabeeya. Innagana maxaa la yidhahdaa, adduunka wax kastoo dhowr qof oo tuuga oo wax dhaca meel kasta way joogaan. Innagana afartii qof ee dee dhaqan xumada sameeyey baa Soomaalidii oo dhan lagu shaabadeeyey oo shaabad lagaga dhigay. Innagana xoolaheeni baa 40 sano la qaadanayay oo inaan ka hadli karin oo xitaa maxaa la yidhahdaa, ama ha layna dhegeysta ama yaa layna dhegeysana, xitaa aynaan hadli karin oo sheegi karin. Inaguunba isu muuqanaa oo isku jeednaa. Mid walba midda kale mindida yar wuxuu u safaysanayaa kan agtiisa ee Soomaaliga, meel kale uma jeedo. Mararka qaar waxaa dhahaysaa, dadkan miya la isku sixray? Ma dad sidan u abuuranba oo dhaqankooduba noocan yahay? Qofka uu Soomaaliga wax kale kama hadlo.
Qofka Soomaaliga unbuu ka hadlaya, wax intaa ka shisheeya ma ka hadli karo, ma soo qaadi karo. Midba midda kale uu laabta tumayaanoo hebel sidaas oo kale oo in hebel hebelo maxay reer hebelo dee siday laabta isku tuntumayeen baa laabtiina tiibi ka wada gashay oo laabtii wada madoobaatay, dam dam bay laabta iskaga siinayaan. Muxuu u jeedaa intaa? Uma jeedo qofka ajnabiga ah, ma arki karayo, indhihiis ma qaban karaan, kama hadli karo xoolihiisii intaa la qaadanayay, baddiisii sunta lagu shubeeyey, macdantiisii iyo dahabkiisii wixii la qaadanay, waxa uma jeedo, kama hadli karo. Ama ha lagu dhegeysta ama ha lagu dhegeysta. Annaguna waxaan rabnay oo ku fikiraynay markaan yarayn, ma garanaysa, aniga aabbahay wuxuu oran jiray dadkii gumaysigii dadkeena laayay magdhowgii waa inay kasoo celisaan, haddaa kasoo celin weydaan kuwa idinku dhashaan waa inay kasoo celiyaan. Waxaas maxaa la yidhahdaa, godan waxaasaan kusoo koray, weligay ma maqli markaan yaraan koriyay faamiligaygo le reer hebel baan isdilay, reer hebel baan dilay, reer hebel baan wax isku dilay. Wallaahi bilaahi tala weligay ma maqlin, weligay waxaa kuma soo dhex korin, because way waxa inta waxaa weyne guud uga hadlaa, ma garatay? Laakiin abtiyo marka dadkii yaryara marka waxaa lagu soo koriyo dee wixiiba maskaxdooda ku xidhantahay, moogtahay? Because waxay noqonayaan dad maskaxdii ka curyaamay oo maskaxdii bay ka curyaan ka yihiin, because wuxuu ku maqan yahay uun kan Soomaaliga kan xitaa eeg Soomaali fog maaha, xitaa wuxuu ku maqan yahay kii xitaa jifadiisi iyo reerahoodii iyo wixii dee ay haybtiisa sheeganayeen buu ku maqan yahay, xitaa meel fog ma ku maqnaa. Marka caruur xitaa kuwii korayay iyo wixii mustaqbalkii soo socday iyo wixii iman lahaaba xitaa maskaxdii curyaan ka noqday oo wax kale loogama sheekeeyo, xitaa loogama sheekeeyo suu xitaa wuxuu qabsan lahaa isagu naftiisa ugama sheekaynayaan. Waxay uga sheekeynayaan uu reer hebel maxay baa kiya waana neceb yahay, waa isdilay. Haddana waa kuwan abti Soomaalida marmar baan sababti mashadaadiin iyo jin iyo ins baa iska dhalay, haddana soo kuwan is wada guursanayo, is wada dhaldhalayo. Bal abtiyo waxaan waaxay mucjisooyinka adduunka. Hadday isnecnecebtu waa isu guurguursanaysaa, isu dhaldhalaysaan.
Waa cajaa'ib wey.
Soo kuwan haddana waxay ku leeyihin waa isnecebnahay.
Waa cajaa'ib wey.
Haddana caruurta yareed maskaxdiiba dee dadkii wixii korayay ila qof walba abti waxa lagu koriyo weeyaan moogta. Hadda anigu dadkan yaryar ma la yaabo, because waxaanan ula yaabin qofkii wuxuu ku soo koray.
Aabihii iyo hooyadii baad aragtay dee, maxaad kale qofka yaraad u sheeganaysaa? Gurigooda waxa lagaga dhaqmayo arkaya.
Because Qofka yar maxaa laga sheegaya marka abtiyo? Eeg dulkan abtiyo, dadkan eeg, dadkan ilmaha markay yaryihiin bay maskaxdii baa laga dhisay. Isaga maxaa u qabiila? Qabiilkiisa waxa weeye shaqadiisa, qabiilkiisa waa waxbarashadiisa, qabiilkiisa waa maxaa la oranayay waa caafimaadkiisa, qabiilkiisa maxaa la yidhahdaa waa suu meel u gaari lahaa, waa wuxuu si adduunka wax ugu soo kordhin lahaa, waa siduu adduunka taariikh uga reebi lahaa. Iyaga qabiilkooda waa waxaas. Innagana qabiilkiina waa maxay? Waa xin, waa xaasid. Midda kale abtiyo, iyagoo saa isu soo xasida oo saa isu soo bahalkeynaya ba intay dhulkan imanayaan leeyihin waana la cunsuradeeyey. Anuu weli adduunka Ilaahay Soomaali wax ka caqli xun adduunka Ilaahay mararka qaarkood abtiyo Ilaahay yaa muxuu keenaa. Bal intay waxay dhulkoodii ku samaynayaan dad bay ku yirahdaan Soomaali maaha oo waa dad liito oo Soomaalida ka hooseeya. Iyagii baa waxay isku soo sameeyaan. Haddana dhulkan intay yimaadeen bay dhahayaan dadkii caddaabaa na cunsuradeeyey oo na cunsuriyiin weeye. Weligay Soomaali wax ka caqli xun oo ka segigarsan oo wada maskaxda ka wada bahalka ka wada yihiin, ka wada curyaan ka wada yihiin. Adduunka Ilaahay jirka curyaanka laga noqdo, maskaxda markuu qofku curyaan ka noqdo waa u dhamaatay dee. Adduunna ma ka tegin, adduunna ka teg, aakhirana ma gaadhin. Marka bal dadka yaryar abti bal intii wax loo sheegi karo dadka yaryar ha la badbaadiyo, ma garatay? Because ilmaha dadkan sababta dee mustaqbalka dadka dee dadkan gagaboobo iska tage way tegayaan, waxba ma hadhin. Waxaa la oran jiray waa qorax oo casar joogta, because qofka Soomaaliga abti wax kale kalama hadlayo. Social media ma marsaa u eegaa meelaha hadda meel waalan oo TikTok la dhaho iyo hal qof ma arkaysid abti oo wax ka hadlaya ama dhahaya seen wuxuu qabsanaa, mid xitaa dhahaya degaankeeni, yani degaankeeni inagu ka nimi waxa ay waxaasay u baahan yihiin, waxa ay waxa ma u qaban karaa, xitaa ma arki kartid. Mid kasta wuxuu ka hadlaya wuu caaytamayaa, in waalan yahaad u malaynaysaa, reer kaluu caayaya, iyagii dhexdooda ba is caayaya, yani meel aad u raacda ma garanaysid. Caruurra way korinayaan waxa noocaasi. Marka abtiyo Ilaahay Soomaaliha u gargaaro, Ilaahay faraj khayr qaba usoo dedejiyo. Ilaahay raxmaanka ahaa Darajada ilaahayna dee ninkii doonaya hala ilaahayna ummad aan isbedelin ma bedelo. Ummaddu markay isbedesho baa ilaahay bedelaa. Abtiyo waan kugu dheereeyey. Insha Allah ilaahay faraj khayr qabaa Soomaalida weydiina, madax khayr qabta oo kuwan ka khayr badan oo maxaa la yirahdaa dadku ku daydaan oo diin iyo dadnimo leh. Ilaahay raxmaanka habaan weydiisanay insha Allah.
Aamin, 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 aamin.
Abti alla macad oo mahadsan tahay waqtiga dheer aan kugu dheereeyan raalli ahaa.
No, okay abti, maasha Allah, ilaahay ku barakee. Waayahay, waxaan noo wadayaa nimankii ka hadlayay Burco ee qurbajoogiya wixii isugu yimi, dabeete jawaabtoodii waxay ciddii samaysay waa aniga idin sheegay, jawaabtiina waan idin hayaa insha Allah bidnillahi kariim. Ila dhegeysta.
Waxaan ugu faraxsanay wadada Hodan Qaylo oo runtii ah wadooyinka aad iyo aad iyo aad u daamajgaraysan in wax laga qabtay. Wixii la qabtay waa in la sheegaa. Sanad baan ka maqnaa iminka magaalada Burco. Shalay doraad markaan soo galay, runtii wadadii mari jirtay Ciyaal hortiisa iyo Titanic oo runtii iyadana wax badan laga qabtay, waan idinku hambalyaynaya taana haddaad tihiin dowladda hoose.
Waxaan ku faraxsanahay, aadna ugu faraxsanahay inaan u soo qaatay xamaamkaygii iyo alaabteedii u soo qaatay, kuna soo gurya noqday dalkayganaan jecelahay sanadkii 2014.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Haniya Hiigsi. Ururka Haniya Hiigsi waxa weeyaan urur samafala oo u taagan horumarinta magaalada Burco. Qurbajoog badan baa ka qayb ah. Wax badan bay gashadeen magaalada, mashaariic badan bay geliyeen.
Anigu waddanka Belgium baan ka imi, hadda one year baan ku noolahay magaalada. Dhammaan baahiyaheeda waan ka warqabaa maanta. Markii koowaad aan waddanka imina baahi iiga muuqatay, baahidaas sidaan u dabooli lahaa ayaan u kuurgalay. Baahidii alxamdulilah ilaahay wuu nagu asturay.
Halkan waxaa ka furan
Waa bidhi, waa bidhi, waa kuwa baabiyey. Hadda ilmaada reer dhegeysta.
Qurbajooga.
Sug, sug. Kaa yar soo maad arag, wuu ku dhashay, aabbihii baa ku dhashay, waa kii degaanka loo doortay, kubadduu ka ciyaari jiray, waa ragga baabiyey wey. Iminkana markay waxba kala weyday inay tiraahdo Burcaa bilic loo samaynaya, waa golaa degaanku ahaa. Maalin walba ina muraada isku rariyiin bay isku haysteen, isagii sax muraad bay isku eryanayeen. Yaa baabiyey? 13 baa degaanka ahaa, yaa baabiyey? Booranay booran yaanu u sheekaynaynaa. Ragga baabiyey wey, ragga baabiyey wey, bidha waa bidha, ragga baabiyey wey ee qabyaaladda ku abuuray Habar Yoonis nacab ee bariya galbeed u kala sheega. Annagaa noo sheekaynaya. Waayahay, aan ku soconno. Arwaaxa miinaan daayaad moodeen moodin inaan weligay daynayo.
Oo aan 15 sano ka hor aan u furay, waa ka halkaa ku yahay Togdheer Diaspora Office. Xafiiskaasi adeeg buu bixiya.
Adeeg buu bixiya.
Raba inuu maalgashi sameeyo.
Bal adeege waa ragga kala qaybinaya Burco ee bari iyo galbeed u kala qaybiya.
Waxaanu
Markaasuu ku leeyahay xafiis baan furo, horumarin baan ka sheekaynaya. Dariska oo laba tallaabo kuu jira ayaad maalin walba Habar Jecel iyo Habar Yoonis halkaad ka haysaa oo aanu ku ogna oo raggii jeegaan ku ololayay aday yaad u sheekaynaysaa. Markaa ma waxaad moodaysaa Diiriya habar anigu inuu raashin dhacay iga dhargiyey? Yaa waa hagaag, aan ku wadno.
Siinaynaa talo, fursadaha bannaan baanu siinaynaa. Qofka doonaya dhul baanu ka tala bixinaynaa.
Maarta.
Xafiiskan wuxuu u taagan yahay
Waa dhulkay qaateene xadeen.
Iyo hay-adaha dawliga.
Waayahay, intaas nagaga filan. Waa hagaag. Markay Burco sidaa tahay, Burco maxay u baahan tahay haddaba? Nimankiinani been baa sheegaysaa, wixiina meesha isugu yimid been baa sheegaysaa. Burco maxay u baahan tahay? Burco waxay u baahan tahay in xoolaheedii noolaa loo soo celiyo, waa qodob. Burco waxay u baahan tahay airportkeedii in la furo, waa qodob. Burco waxay u baahan tahay iskuulkeedii Germany in bartii lagu soo celiyo. Taaseed wax kale u baahan tahay ma jiro. Iyadaa buumin markaa noqonaysa. Markaad ka dhaqaalaheedii iyo wixii ay lahayda ka qaadeen ee airportkeedii xidheen, inuu gelgelin ay noqonayso aadba sooma ogin. War maxay Habar Jeclay beentanaad ku wareegaysa? Adigaa bixiyey xoolaheedii noolaa, soo qaad, Burco ku soo celi. Airportkeedii adigaa xidhay, fur. Iskuulkeedii Germany adigaa qaaday oo Jigjiga ka soo qaado, halkiisi Germany ka dhis. Ma jirto. Maxaynu ku wareegaynaa? Waxyaalo kale aynu ku wareegaynaa.
Iyadaa markaa is iftiiminaysa, leerarkeedii shidanaysa, weligeed ba lahayd. Laakiinse ruqa ninkii lahaa dabada haya makacaysa bari Habar Jecla baabi'inaysa, wax ma noqonaya? Nimankiina halkaa ka wada hadlaya baabiye Burco. Waxba yaynaan cid kale been u sheegin, waxba yaynaan cid ku gaban, waxba yaynaan dad isku xoqin. Nin Habar Jeclaa mooye nin kaloo bari iyo galbeed kala sheegaya ma jiro. Magaaladaadii aad ku dhalatay markaad kala qaybiso, xaggaad ku socotaa? Waa sidaa Soomaaligu kala qaybiseen. Adeeg waa tusaale. Burco oo laba qayboodii may ku filan yihiin? Waa maya. Soomaaliya oo laba qayboodii may ku filan yihiin? Waa maya. Wey adba ogid buu yidhi. Adba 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 adba. Waxba yaynaan wax kale ku wareegaalaysan, waxba yaynaan been Ilaahay u sheegin, waxba Habar Jecla yaynaan been masaariifsan. Melelka melelku waa adiga wey. Dhibaatada Isaaq haysata adiga wey. Saddex cusbi ha ka ku kii xidhay ayaa doonaysaa inaan u nikiyo airport eelka ku dhegay. Oog buu ka soo jeedaa. Iskuulka daasadaha caanidooga baa lagu fadhiistaa. Iskuul yar oo agoonta wax ka barata u dhisi kari waaye, waxa uu lacag xaday. Yaynu markaa u sheekaynayna indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba bari Habar Jeclaha madoobaysay deriskeedii, iyadiioo iskala qaybinaysa, iyadiioo kala qaybinaysa Burco, iyadiioo hadhowna laleeyahay Hargeysa markay timaado joogitaan. Martidu waa inay joogitaan bay idinka baahan tahay. Dulli qaayib la yidhi. Baladeeg intay degaankoodii ka yaaceen ayay waxay oggolaadeen in la caayo, loogu hanjabo, waxooda lagu handado, si walba loola hadlo. Yaanu sheekaynaynaa marka. Horta aan sheekaysanne. Soo libaax shaarubale mihi buu ninkii kii dembiga geystay ayaa musharax i ah ee ka soo xidhay wadaheeda soo rogay. Markaasaa war jecloo nikinaysaa. Yaanu la hadlaynaa. Bal albaabkan garaac, bal albaabkan garaac. Umul baa hurado ubadkay dahateenaya, iyadaa cunaya. Nafsigii Dhulbaantina wadi ku dhacay. Gaajaay gaajaa reerka haysa. Yuhuud iyo nacdal baa u gasheen. Dux ka qaad ya imika laleeyahay wax biyaha ma jiraan. Awalba inayna biyogeliyeen baanu ayay doonayeenoo na biyogeliye. Ma maqashay? Meelaan ka noqda ma joogo. Cid ay wax u diidi karayaan ma jirto, cid ay noo odhan karayaan ma jirto. Allaale wixii laga duubanayay inta laga duubtay bayskoodiina laga qaatay baa la biyana idin ma hayno, waa inaan la shaqaysaa. Ahay halkaa wadku ha kugu soo galo geerida ku dhowr ciil annagoo kale maaha. Waayahay, xaggana nimankii Hiraab baa walaaqaya oo doonaya shambadii Soomaaliyeed inay Hiraab ahaan ku inqilaabaan. Wallaanay u soconayn oo bilaahayna u soconayn oo tallaahi baanay u soconayn. Waniga haadi idin kalena idin maray. Ashahaad baa furan iyo toobad geed hoostii oo laysugu yimaado lolo Soomaali ku xisaabtanto. Kenya la qabanaya iyo Etoobiya la qabanaya iyo Jabuuti baa way soo dhammaanaysaa. Waa inaynu waxa khaldan waynu ognahay, waa inaynu khaladka qabannaa oo nimankaa Hiraab ka qabannaa waddankaa koonfureed ee doonaya inay xoog ku qabsadaan. Waxay doonayaan caqliga doofaarka ahi inuu xoog ku qabsado. Ninka xoog lagu qabsanaya waa kii horeynu isu qabsan lahay, soo ma ogid? Hore hore. Laakiinse Xamar barawaanidii aad ku ah dhexaasteen mooyaane waynu sognay inagu. Waa la isugu imanaya insha Allah bidmillahi kariim. Ama koona koona loo kala kacay. Wallaahi intay Al-Shabaab idinku qabsatay lugtii iyo gacantii talantaaliga ahayd idinka wada guraysa. Abo inu hadli karaynaa iyo gacanay go'ane adoo ku hadlaya ayaanan ku arkay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.